Taangi baa gadaashiisa yaalla bay tiri. Meesha oo Amxaara ku jirta, Ethiopian. Ninkii baa laga bedelay. Markii warkii waa gaaray ninkii, markii laga bedelo ninkii missionka fulin lahaa la keenay baa markaasaa la qabto, sheekadii fashilantay. Kadibna dee Maraykankii iyo waxay yidhahdeen waxba si meeshaan ay u degto waa in aad ka tagtid, ileen ma maamuli kartid mogta. Okay, Xasan Sheekh misna Farmaajaa soo noqday. Farmaajona sidii oo kale, weliba isagoo dee mataqaanaa laisleeyahay waxaas waa laga soo gudbay oo isagii iyagii dadkii localka ahaa uu isla shaqaynayaan oo isku xisbi yihiin. Boom, dee waxay ku dambaysa waa oge. Marka ninkan Farmaajo wuxuu uu fikiray, wuxuu is yiri waddanka 91 intuu ku noqon lahaa adigu iska tag. Wuu iska tegey. Waa markii runta laga hadlaya mogta. Waxyaalahan kale oo dadku sheeg sheegaan, dadka uninformed weeye. Soomaalida badanna they were grateful mogta inuu saa sameeyey. Maxaa dhacay? Waxbaa la isku dayay mogta, laakiin wixii soo soco Farmaajo waa iskaga tegay meeshii si aan mataqaanaa ilan waa lasku si 91 baa loo noqon lahaa. Sheekh Shariif baa xitaa sheegay, qof kasta waa oga meesha dadka temperaturekoodu joogay lagama yaabo ma uu maamuli karin haddii uu 200% ay doortaan si u maamulaya. Marka wuu go'aan buu ku gaaray, campaign ma samayn. Campaignka waa lacag moogta, lacag baa marka lacagtii dadka looguma shubin meelahoodii, waa laga gudbay. Ninkan baa yimid, waaba ujeedaa meeshuu ka bilaabay. Marka intii waxaan si laisku dayi lahaa si guud oo hal mara in la wada xaliyo macquul maaha, waa laisku dayey. Aniga waxaa dhib ilama leh, mustaqbalka waa laisku imaan karaa, laakiin hadda bal qayba qaybahan yaryar oo la kala degan yahay. Farmaajo wuxuu yidhi nin kasta tuuladiisii buu aadayaa. Hadda awalba waa joogay mogta, qof kasta tuuladiisii. Iyagu dad baa ka xanaaqay, laakiin waxaas oo waxay lahaayeen iyo kuwa difaacayaan arkay, waa runtiis, qof kasta tuuladiisii buu aadayaa and I don't see anything wrong with it. Awalba tuuladeydii waa joogay anigu mogta. Ninkaas Cabdiraxmaana waa reer SSC. Ma wuxuu joogay markii horeba Berbere iyo Gabiley iyo Burco miyuu joogay? Maya, tuuladiisii buu joogay. Marka dee nin kasta tuuladiisii buu joogaa. Waxaan hadda waxyaala wahaliya kuu sheegayaan, waxay ku dhahayaan maya saasaa dhici doonto, hebel baa Farmaajo. Mid baan kusoo xirayaa, mid baan kusoo xirayaa. Farmaajo in iska dhaaf in uu xukumiyo doorashee, Xamar buu ku noolaan waaye. Yani markuu kasoo baxayo Garow imaanayey, bullet proof buu qabay ninka madaxweynihii hore. Waana arkaysa sidii loola hadlayay markiis oo lalahaa ka bax, ma mataqaanaa bam baa ku qarxay, bamka asaga xitaa noo keenay baa dadkii laga dhaadhacsiiyey. Okay, Sheekh Shariif oo ahaa ninkii Cabdullahi Yuusuf alla naxariistay bedelay oo dhinac kale kasoo dagaalamayey, iyo nin kaloo la yidhaahdo isagana Geedi oo Cabdullahi Yuusuf la socday. Geedi tweet buu soo qoray, waa hadlay, wuxuu yidhi Puntland waa la qabanayaa, gacan biraa lagu qabanaya, dowladnimadu barya maahan. Stockgiisii cirku isku shareer. Sheekh Shariif oo decent guy oo mataqaanaa dee dhinaca arrintan oo mataqaanaa dhibaatadii meesha ka dhacdayna dhinaca kale hogaaminayay oo markii dambena xukunkii la wareegay, oo qofku inuu taageero khasab maaha, laakiin Soomaalida oo dhan baa isku raacsan. He's a decent guy. Ma stockgiisii wuxuu noqday 0.001 cent in few minutes, in few hours. Kan tweet buu sameeyey, interview buu bixiyey, saasuu yiri Geedi. Waa ninkii haddee tukacan baarle ahaa ilaa goorma 2006 miya mise 7 maaqaan, ilaa maanta almost 10 years. Maanta waxaa tukacan baarle ah Sheekh Shariif. Maxaa dhacay? Aniga xitaa Tel Aviv waa ka daran tahay mogta. Tel Aviv waa la iska tagaa waayaan, caadi bay noqota, laakiin Tel Aviv meel ka xun buu tagay oo la yidhaahdo Garowe. Marka dadka riyada beenta intii la iska daayo, qofkii daacad ka tahay, bal waxaan tartiib horta bal hala kala nasto, hoos waxa laga soo bilaabo, maybe reconciliation ha la isku dayo. Laakiin hadda sida ay tahay waa sidaa uu Xasan Sheekh sheegayay. Wuxuu leeyahay nabadgelyo ma haysanaysaan buu leeyahay. Waa maqlayse, nabadgelyo ma haysanaysaan buu leeyahay. Qolana nabadgelyo ma haysanayso, qolana mataqaanaa dhibaato kuma jirayso. Waa dhaaranaya weliba, mana qarsado wixiisa, waana sidaas. Marka war soo dhawaada, Jagadona waa yimid. Marka waxaan u dhiibaynaa ugaasada guud ee ummadda Soomaaliyeed, Ixsaan Soomaali, iyo ugaasadii kale ileen waa wareeyey.
Adigu ugaasada guud waxa ixsaan wey, adigana ugaasadaa tahay mogta. Marka waa taatiladii baa batay. Marka soo dhawaada.
Maya, aniga Ugaas wey, ugaasad wey, iga daaya adeer. Maihi laakiin.
Oo soo Yonisku miyaanu ahayn Yonis?
Oh, may, waa reer Makeldheeraa la yidhahdaa reer ugaas.
Maya dee adigu waa ha, laakiin meesha
Waa Makaahil, laakiin waa Makaahil.
Ha, ma qolada kale oo Jibriilka kaleaan meesha waxba ahayn moogta.
Jibriil Yonis. Ah, laakiin
Ma Jibriil oo Bokor, Jibriil oo Bokor.
Samaroon waan dhibnay, miyaad dhibtay Jibriil Yonis?
Jibriil oo Bokorka weeye qolada maaragtay reerkaas saldanada male moogtahay saasa. Jibriil oo Bokorna iska badaa.
May Jibriil Abubakar waa habada warba.
Waa ogahay dee, ha, laakiin dee saldanad maahan iyagu labada Jibriil. Ma Jibriil oo Bokor miyaa mise Jibriil Yonis?
Maybe I think iyagaba saldanad bay ahaayeen baan u malaynay.
Ha, laakiin dee saldanadan oo kale ma ahan moogta.
Garxajiska ayaa ahaa saldanadoodii Isaaq ahaa, I think iyaga kuwa.
Habar Awal xitaa waa ahaayeen, laakiin tan oo kale ma ahayn dee. War soo dhawaada Jagadon.
Maya, and Geljira, I wanted to say, hadeer, Puntland iyo wixii baad ka hadlaysay, horta dastuurka aniga meel waxaan ka akhriyay ninka Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu baarlamaanka, judicial committee, wixii dhanba inuu isaga doorado. Taa ma runba mise si faahfaahsan uma baarin, laakiin taa ma runba inuu yacni doonayo inuu maxaa la yidhahdaa, judicial commission, committeega, baarlamaanka, waxaasoo dhan inuu madaxweynaha dooran doono inuu ka dhigo?
I think ma aqaan, baarlamaan ma dooranayo, laakiin haddaa ka wadid inuu lacag siiyo, laakiin legally
Baarlamaanka waa qof iyo cod, laakiin inuu qofkii rabo
ama qof iyo cod ha ahaado ama qabiil ha ahaado, ma dooranayo. Laakiin de adduunka waa taqaanaa, nin waxaa jira jooga hadda waddan la yidhahdo Hungary oo la yidhahdo Orban mise Orban ilaa uu dhimanayo meeshuu joogaya. Maxaa dhacay? Isagaa design garaystay. Waa waxa Soomaalidu yidhahdaan shaati la eg buu tolanayaa. Xasan Sheekhna masaajidku ka yidhi annaga farta intuusaa u taagay, anaaba arkay, waa yaabay mogta. Kelmadda halkan baan ku bartay, dad baa waxay ugu dhihi jireen Deni shaati la eg buu tolanaya mogta. Marka sizekan anuu markii hore mooda xoogaa waa nin on heavier side mogta, laakiin kadib waa fahmay waa wax sida marka inaysan ahayn literary. Marka waxa weeye isaga intuu meesha ka istaagay, ninkan waxba ma qariyo, wuxuu yidhi ma taqaanaa?
Deni ma ka wadaa niyo heavy Deni yaa ahay kan?
Heavy ma oran, on heavier side baa yidhi. Niyo aniga PC baan ahay. Marka wuxuu yidhi masaajidku ka istaagay, may mawlcii buu ka istaagay, wuxuu ka yidhi annaga nin baa u diray hadda ma aqaan, wuu soo helay asagu, laakiin wuxuu yidhi annaga waxa wuxuu yidhi annaga dastuurka waa bedelaynaa, shaati na leegan tolonaynaa, wax saas oo kalaa. Marka ninkan waxba ma qariya, asagaaba wax kasta sheegaba.
Maya, Xasan Sheekh waa daacad horta saas.
Ha, waa daacad wallahi, I can respect that mogtahay dad baa ha.
Yeah, qoran meelaha kama memeersado, laakiin Maxaa la yidhahdaa, aniga tanaan ka baqayo Xasan Sheekh tanaan
Aad iyo aad. Mid baan ku hubaa guddiga doorashada markuu uu afar shan isteedyadii uu la kulmayey afarta ahaa, waxay ku heshiiyeen in ay qol dhin mataqaanaa intaas xaggaa ka yimaadaan, iyaga state isteedyadii intaa ka yimaadaan, adiga sidii Puntland wixii ayaantii ka jiray oo kale, baarlamaankuna intaa ku darsado, madaxweynuhuna intaa ku darsado. Laakiin wixii markii la qorayey oo hadda la baasmarinayay buu bedelay 100%, asagaa guddiga doorashada keensanaya.
Sax, ha, guddiga doorashada.
I think that tells you.
Yaa taa ka yeeliyo?
Waa dastuurka Soomaaliya, waa dastuurka in la yeeliyo in kale uma baahna, waa lagu dhaqmaa dastuurka.
Laakiin maxaa la yidhahdaa,
You know, Horta ukaad may waxaan kuu sheegaya, waxaan ku weydiinaya dadka aboriginka goormaa citizenship la siiyey? 70 1971.
Indigenous Australians, I think I don't know the exact.
Waa adiga waa aniga waa ogahay inay 7 years tahay, laakiin waa early 7 years exactly.
Yes.
Sanadka ma garanayo.
1700s, 1800s.
May 19 may ma aha 19.
No, 19 ma ahayn, may 19 ma ahayn, because 19 waxaa la keenay White Australia policy, because Australia waxaa la yidhi waa meel cadaan ah bes. Dadkii
Ha, maya, yani iyaga marka loo aqoonsaday Native Americanka xitaa mar dhow baa loo aqoonsaday mogta inay citizen yihiin mogta. African American saasoo kale ay ahaayeen. Waxaan waa wax caadi ah marka
May kuwan stolen generation bay
Ha, maya, waxaan ka wadaa sharciyan, so Sharciyan soo
Wallahi, wallahi ma garanayo, laakiin 1900s, it was earlier than that, because 1900s dadka immigrantska la keena, ma garat? Because and dadkii baa ku yaraaday Australia, waxay yidhahdeen waa inaan dadka soo tahriibnaa. White Australia policy un ma aha.
Ha, maya, waxaan ka wadaa warqad inay citizen yihiin, maaragtay.
Oo yani inay way citizen.
No, ma ay ahaayeen, ma ay ahayn markii hore. Ha, may Native American xitaa ma ahayn.
Tanaan aniga isleeyahay, miyaad garato? Qof ii sheegana ma jirto. I don't have any evidence. Waa iska maskaxdeedan ka keenay, miyaad garato? So qofna yuuna tan igu qabsanin, waa ra'yigeyga un. Tanaan aniga aaminsanahay waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele baa ninkan wata oo waxaan oo dhan u qorsheeyey. Aniga taasaan aaminsanahay. Uqsimu billah, taas iyaan from boqol, because look, berigii hore hata Xasan Sheekh, marabi inaan aflagaadeeyo, magarata, dad buu miisaan culus ugu jiraa, laakiin dee aqligan muunan lahayn wax dastuurkan la bedeliyo iyo waxa waxbuu iska boobi jira, ma garata? Laakiin haddadan waxaan oo dhan, it seems like haddadan dastuurka iyo wixii iyo howlaha siday ugu socdaan, it's going to plan, miyaad garatay? Waa tabtii Ismaaciil Cumar Geele, mucaaridka oo dhan jebi, qof kastoo kaa hor imaan karo jebi ama qadka ka saar, miyaad garatay? Loo joojin maayo dheh, socodsii wixii, miyaad garatay? Awoodana adiga isku soo koob madaxweyne ahaan. Saas u egta aniga say la tahay weeyaan, miyaad garatay? Oo aniga say la tahay, laakiin aniga tanaa aaminsana horta Puntland iyadana dee adigana geeljire, maxaa la yidhahdaa, ha iga yaro xumaan, laakiin I don't think it's sustainable inay yidhahdaan, maxaa la yidhahdaa, wadan gaara baa noqonaynaa. Somaliland baa taa kusoo lugoday, miyaad garatay? Wadan gaar, and they've invested too much into Somalia, to be honest, inay iyo madaxweyne kasoo noqdeen, maxaa la yidhahdaa, position aad high bay Soomaaliya ka leeyihiin, wayna kusoo laaban karaan. Laakiin I think tan, maxaa la yidhahdaa, dhibka waxay tahay oo dad badan oo ay sheegeen, and I think it's a legitimate criticism, is dastuurka bakaa la sameynaya ninkan Xasan Sheekh qof kasta u yeeray, miyaad garata? Wuxuu u yeeray kuwii Koonfur Galbeed, Lafta Garan buu u yeeray, Guudlaawe u yeeray, kii Qorqor buu kulli way imaadeen. Laakiin Deni wuxuu yidhahdaa aniga maba imaanayaba, miyaad garata? So yani I think waxa ku qurux badnaan lahayd inuu aado dastuurka meesha waxii laga hadlayay, laga sheekeynayay, uu yidha qodob, uu yidhahdo qodobkaa, qodobkaa, qodobkaa iyo qodobkaa ayaa kasoo horjeedaa.
Maya, Maya, qodobkaas maya, waxa weeye mataqaanaa haddii
Muxuu
ku sheega ukaadi nayd bay Somaliland moogtahay, xaafadiinana kokoobay ka tahay waxyaalaha laisku haysta. Maxaa dhacay? Qoladan aad dariska tihiin oo dhinacayaga baa waagi waxay ku dareen dastuur la dhamaystiri karaa ma jiro ilaa arrinta Somaliland xal dhinac u dhacda maahane. Clauskaas bay ku dareen. Clauska wuxuu ku noqday waxa madaxweyne kasta wuxuu is yirahdaa dhammee, mana dhammayn karo, mogta?
Sax.
Xasan Sheekh marka anigu umalayn maya Ismaaciil Cumar Geele inuu iska koobiyey maahane in uu influence intaa le ku leeyahay.
Yeah, That's my opinion.
Xasan Sheekh.
Yeah, it's just my opinion.
May, waa ku leeyahay dee, waa godfatherkiisii, laakiin forces kaloo badan baa jira. Horta kuwa ugu weyn oo loo baahan yahay waa local forces, mogta? Local forces oo mataqaanaa mindset ah, aniguba xitaa taas waa qabaa, oo ah winners make iyaga sharciga sameeyaan dadka.
Yeah, winners write the rules.
Ha, rules ka inay sameeyaan.
Sax.
Okay, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, saas bay dadku u arkaan. Dad badan adduunkuna waa u arkaa, mogta? In dhinac dhumiyey dagaalkii, mogta? Oo xitaa shirarkii iyo gaaladii markii iskugu keenaya saas bay ku salaysnayd, mogta? It was kind of reality. And marka qolyaha kale, they don't admit me, maybe Somali culture weeye, laakiin sida ay u dhaqmaan, the way they behave, maaragtay, waa sida loola dhaqmo winnerskii dhinaca waqooyiga oo SNM aha, mogta? Qof kasta ayaga waa inuu tago oo hoos gala, mogta? Kuwaana sidii oo kale ma ahan, laakiin sidii oo kale si u dhow, maaragtay, bay ula dhaqmaan. Okay, horta forceskii meeshan cirkuu geeyey. Marka dagaal baa meeshii ka dhacay Lascaanood.
Waa laisku soo wareegay, Ingiriiskaa la iskugu tagay. Ingiriiskana waa push garaynaya. Gaalada waxay rabaan qof ayagu ay rabaan meesha inay geystaan, mogta?
Sax.
Qofkii wuxuu noqday Xasan Sheekh oo isagana power grab raba, oo that's the local part, mogta? And is willing to do wax kasta oo iyagu ay rabeen inuu u sameeyo. Wixii laisku qabqabsan jiray, gender laws ha ahaato, Somaliland oo laga dhigayo wadan gaara oo madax bannaan ha ahaato, waa la socotaa ixsaan taas adugu.
Sax.
Ha, wax iyagu yani wixii ay rabeen oo dhan wuu saxiixay. Wuxuu yidhi, aniga waxa weeye waxaan rabaa in aan meeshayda anigu rangareeyo oo ama aan ka noqdo Ismaaciil Cumar Geele ama Paul Kagame oo meesha aan iska joogo.